Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ah Royal 24 studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada tan London ee dalka Britain. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii axkaamta Ramadaanka aanu ugu talagalnay si toos ah inaad nooga daawataan TV-gan Royal. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Kusoo dhowaada barnaamijka daawadayaal. Waxaa si toos ah idinla socodsiin doona barnaamijkan oo halkan idinka soo jeedin doona Sheekh Xamid Cabdilaahi Cali. Waxaana idinla socodsiin doona qaybta xiriirka jooga anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Balse intaanan qadadka telefoonka iyo su-aalaha aanan u weecan, marka hore bal Sheekh Xamid kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr ya Cabdisaaq, baarak Allah fiik.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Sheekh Axmed. Su-aasha ugu horeysaa waxay noqonaysaa insha Allah hadduu Ilaah yihahdo oo saa'ilkani oona soo weydiiyey. Saa'ilkan magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdi Maxamed Cali Cabdi Figle. Su-aashaani waxay ku saabsan tahay wadriga. Wuxuu leeyahay waxaanu ku dukanaa masaajid, waxaana yani salaada inaga bixiya sheekh culamada islaamka ka mid ah. Laba ataxiya, labadii saddexdii ragcaba laba ataxiyaad ayaa inoola socoto yiri oo inolagu tujiyaa. Arrintaasi marka masax baa ii weydiiyey ayuu leeyahay Sheekh Xamid, hayna in faahfaahiyo arrintaas.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saa'ilkaasi su-aashiisa ku saabsan qaabka haddii witriga uu yahay saddex ragcadood loo tukanayo oo qaabka imaamka salaada taraawiixda tujinaya uu u tujiyey wax kala socdaan, sida su-aasha ka muuqataba, su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa haddii qofka uu ku witriyeysanayo saddex ragcadood, marka uu shafaca ka yimaado witrigiisa uu saddex yahay, laba qaab buu u tukanayaa witrigaa saddexda ragcadood. Qaab waa qaabkay Caaisha radia allahu canha tilmaantay oo daahirka xadiiska laga qaadanaya nebigu saddexda ragcadoodba inuu israaciyey oo hal ataxiyaad iyo hal tasliim uu ku khatimay. Waa xadiiska ay lahayd Caaisha kolka uu Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan uu weydiiyey kayfa kaanat salaatu rasuuli illahi fii Ramadaan, nebiga calayhi asalaatu wasalaam salaadiisa Ramadaanka ee taraawiixda sidee buu u tukanayay? Kolkaasee Caaisha waxay tiri radia allahu canha, maa kaana rasuulu llahi yaziidu fii Ramadaan walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Nebigu ma uusan ka badin jirin Ramadaan iyo kayra Ramadaanba 11 ragcadood. Ee yusallii arbacan, nebigu afar ragcadood buu tukanayey. Qaabka 11 u tukanaya Caaisha tilmaamaysaa marka yusallii arbacan, nebigu afar buu tukanayey. Falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, wanaagooda iyo dherarkooda ha iweydiin bay tiri. Huma yusallii arbacan, haddana afar ragcad buu nebigu tukanayey. Falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna. Huma yusallii halaathan, kolkaasuu nabigu saddex ragcadood tukanayay. Saddexda nabiga sida xadiiska daahirkiisa ka muuqata inuu isku xiriirinayay ayaa muuqata. Waxaa jira isaguna athar Ibni Cumar uu leeyahay oo xadiis Ibni Cumar warinaya aan leeyahay oo Bayhaqi ku soo arooray oo uu yidhi kayfiye kale oo kayfiyadaa ka duwan nabigu inuu u tukay saddex ragcadood muujinaya, oo ah in uu nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu laba ragcadood tukanayey, dabeedna ataxiyaadsanayay, dabeedna uu salaamo noqsanayay, haddana uu ragcaddii saddexaad isu taagayey oo kolka ataxiyaad gaara ula imaanayey oo salaamo noqsanayay. Wuxuu yihi marka Cabdullahi bni Cumar, kaana rasuulu llahi yafsilu bayna alwitri waashafci bitasliimatin yusmicunaaha. Nebigu waxa uu ku kala faslinayey salaada witrika Iyo midda shafaca salaamu naqsi buu ku kala saarayey. Weliba salaamu naqsigaa nabigu waana maqashiinaya buu yiri. Ayib, qaabka saddexda loo tukanaya ragcadoodta waa sida. Waxaa jira xadiis Abu Hureyra uu warinayo oo isaguna Daaraqudni iyo keyrkiiba ku soo arooray, oo nebigu uu yidhi, oo weliba madhabka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik ah ay qabsadeen inaan qaabka loo tukan. Waa qaabkee? Qaabka salaada maqrib loo tukado inaan witrigii loo tukan ayaa aimadaasi xadiiska aan akrin doono ka qaateen. Oo waa maxay qaabka maqribka loo tukado? Qaabka maqribka loo tukado waad garanaysaan, waa laba ataxiyaad iyo hal salaamo noqsi wey. Marka in witrigii saddexda ahaa laba ataxiyaad la geliyo, sida saa'ilkanu leeyahay wey, laba ragcadood buu imaamkina tujiyey, ataxiyaad buu u fadhiistay, uma ragcaddii saddexaad buu isu taagay, uma ataxiyaadkiibuu markaa u fadhiisan doonaa, hal tasliimna waa uu kaga bixi doonaa labadii saddexdii ragcadood. Waana qaabka maqribka loo tukado. Arrinkaa marka xadiis saxiixa jira oo nebiga ka sugan oo aimada aan sheegay, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik ay qabsadeen, oo ah nebigu wuxuu yidhi: laa tuutiruu bithalaath, saddexa ku witriyeysanina, ee wa awtiruu bikhamsin aw sabc, ku witriyeysta shan ama toddobo. Walaa tashabbahuu bisalaati almaqrib, salaada maqribkana qaabka loo tukada ha ku shabahinina. Saddex in lagu tukan witri lagu tukan karo nebigu xadiiska Abi Ayuub bay ku sugan tahay. Diidmada tan marka nebigu waxaa loo fahmay qaabka maqribka ha u tukanina, ee macnaheedu maaha saddex ha ku witriyeysanina. Maxaa yeele way sugan tahay, nebigay ka sugan tahay xadiiska Abi Ayuub ee nebigu yidhi: qofka man axaba an yuutira bikhamsin falyafcal, waman axaba an yuutira bithalaath falyafcal. Marka xadiiskaas waman araada an yuutira biwaaxida falyafcal, xadiiska Abi Ayuub bay ku sugan tahay nebiga in saddex lagu witriyeysan karo, laakiin oo weliba waa adnaa kamaal wey, witriga inta ugu hooseysa kamaalka waa saddex wey. Laakiin xadiiskan hadda aan akhriyayna, xadiiska Abu Hurayra ee nabigu yidhi walaa tashabahuu bisalaati almaqrib, weye midda saa'ilku ka cabanayo. Laakiin a'imada qaarkood sida xanafiyadoo kaleeto, waxaan filaya ragga uu la tukanayo inay xanaafta tahay, way banaynayaan, iyagu way banaynayaan. Laakiin qofka madhabka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik qabsaday, isagu xadiiskan hadda akhriyeynay ee inaan salaada maqribka lagu shabihin oo nebigu yaha ku shabihin salaada maqribka ayay qabsaday. Marka masaladu waa masalo waasica, wax dhibaato a male insha Allah. Nacam.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Sheekh Axmed. Isla Cabdi Figle ayaa wuxuuna weydiinayaa su-aal kale oo khusayda ayadana, hadduu Ilaahay subxana watacaala ka raali noqdo, qaabka loo dukanayo maaragtay salaada taraawiixda. Uu yidhi salaada taraawiixdan rabaa inaad ii faahfaahiso, yidhi sida ugu wanaagsan ee macnaha aan u gudan karo.
Su-aasha labaad waa wadanka Norway buu joogaa, soo xagga qoraxda miya?
Ha.
Su-aasha labaad.
Tan ayaa ka horeysay. Tan labaad Cabdi Figle asaga laftarkiisa dhinaca qoraxda ka hadlay, balse marka hore bal tan kusoo dhowow dhinaca taraawiixda, salaada taraawiixda.
Qaabka loo tukanayo.
Ha, qaabka ugu wanaagsan ee salaada taraawiixda aan u dukan karo.
Waxaan ficlay shalan ka soo hadlay in dadku ay u noqdaan Shariidkii haddii kale waqti dheer bay ku qaadanaysaa.
TV-ga noogu jiro. Waxaan rajeyneynaa inaad u laabataan kilibyadii nooga horreeyey ee sida liveka uga baxay TV-ga hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aal kale taala halkan oo saddexaad oo Cabdi Figle oo sheegay, asagana wuxuu leeyahay waxaan deganahay dalka Norway, qoraxda waddankaa kama dhacda uu yidhi. Qoraxdu waddankaa yacni late saacadaha ayaa nagu badan oo yacni sida caamka ah ugama dhacdo. Marmarka qaar waxaa dhacda ayadoo qoraxdu ay soo jeedo inaan afurno. Marka maadaama waqtigii oo nagu dheer yahay, qoraxdiina aysan dhacaynin, saacado aad u fara badanna ay u dhexeeyaan meesha, aniguna wadankii aan ku cusbahay, waxaan ku wareero yidhi sidii aan ula qaybsan lahay, walow dadkii waddanka iga soo horreeyay ay yidhaahdeen xilliyada qaar waa la afuri karaa. Bal ayadaana kusoo dhawow insha Allah, Sheekh Axmed.
Masalada naftigeeda hadda kor inan tambiihihan filayaa, waxay ku tacalluqdaa wadamada tan Yurub iyo meelaha qoraxdu ee xilliga sayfka ay dheer tahay ama xilliga shitaaga ay qoraxdu ka soo bixin. Masaladaas laba arrin baa loo kala qaadaya. Dadka degan meelaha qoraxdoodu Dhicitaanka iyo soo bixitaanka wakhtigood uu ku dhisan yahay 24 saacadood uu ku xadidan yahay. Waxaana xadidaya 24-ka saacadood qoraxda soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda. Waddamada noocaasoo kaleeto ah, walowba saacaduhu ha kala dheeraadaan xilliga sayfka iyo xilliga winterka ama shitaaga aan iraadee, iyagu dadka caadigaa bay la soomayaan maadaama ay wax ku dhistaan 24 saacadood. Oo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xadiday dadka noocaas oo kaleeta ee wakhtigooda 24-ka saac ku dhisan yahay, ama xilliga sayfka iyo xilliga winterka saacado ay u dhexayso. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanah: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl. Dadkaasi waxay la soomayaan dadka caadiga ah say u soomaan, maxaa yeele farqiga u dhexeeya waa saacado ayay yacnaha ayaa u dhexeeya. Amaa dadka iyagu qoraxdu aysan ka dhicin xilliga sayfka ama xilliga shitaaga, qoraxba aysan u soo bixin, wabitaali aysan kala garanaynin yacnaha saacadahoodii ee 24 saac aysan ku dhisnayn, eeba laga yaabo yacnaha qoraxba inaysan ka dhicin sida saa'ilku leeyahay xilliga sayfka ama xilliga winterka qoraxba inaysan u soo bixin, ama 6 bilood ay qorax tahay, 6 biloodna yacna waxa weye qorax la-aan ay tahay. Dadka noocaasoo kaleeta qaabkee bay u soomayaan? Way su-aasha ku tacalluqda su-aashu. Dadka noocaasoo kaleeta waxay u soomayaan waddamada deriskooda ah ee ku dheggan ee wakhtigoodu ku kala cad yahay 24-ka saacadood, duluuca qoraxda ay soo baxayso ama quruubka qoraxdu ay dhacayso, dadka wakhtigooda 24-ka saac ku dhisan yahay dalalka ku dhegan ayay la wakti noqonayaan. Wabitaali waxay ku dhaqmayaan markay afurayaan iyo markay soomayaan, waxay qadarayaan maalintii iyo hameenkii way qadarayaan, iyaga oo uga qiyaas qaadanaya dadka deriskooda ah ee waddamada 24-ka saac ku soomaya ama ku afuraya. Waxaana daliil u ah xadiiskii Nawaas ibni Samcaan ee Muslim ku soo arooray ee ka hadlaya Dajaal. Nabigaa Dajaal ka hadlay, kolkaasi saxaabadii waxay yidhaheen: qulnaa yaa rasuula Allah, wamaa lubthuhu fi lard? Rasuulka Allow, dhulka imise ayuu joogayaa Dajaal? Kolkaasaa nabigu yidhi: 40 yowman, 40 maalmood buu joogayaa. Yowmun ka sanatin, maalin sanad bay la eg tahay. Wa yowmun ka shahrin, maalinna bil bay la eg tahay. Wa yowmun ka jumca, maalinna isbuuc bay la eg tahay. Wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum, ayaamaha kale soo harayna ayaamihiinay la qadar yihiin baa nabigu yidhi. Saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuulka Allow, fadalika alyowm alladii ka sana, maalinta qadarkeedu sanadka uu yahay ama sanadka uu leegyahay, atakfiina fiihi salaatu yowmin, ma nagu filaanaysaa sanadkaas oo dhan hal maalin salaadeed? Maadaama maalintii sanad dhan ay tahay, hal salaad oo maalin la tukada ma ku filaanaysaa? Nabigu wuxuu yidhi: laa, uqduruu lahu qadra, maya ee sanadkaasi in maalin la-eg baad uga qadaraysaan, yacnaha sanadka maalintii in baad uga qadaraysaan, saasaad marka salaaddii ku gudanaysaan. Waxaa marka la mid a siyaamka dadka kan waxay yacnaa xukunkooda uu noqonayaa in ay qadaraan siyaamkoodii iyo yacnaa iftaarkoodii iyo markay xiranayaan. See u qadarayaan marka? Waa inay qiyaas haystaan. Dowladaha ku dhegan ee 24-ka saacadood ku sooma ee qoraxdu u soo baxdo, qoraxdu u dhacdee, ee wakhtigooda 24-ka saac uu yahay, goorta ay soonka xirtaanna way la xiranayaan, kolkay afuraanna way afurayaan, saasay ku soomayaan marka. Nacam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Axmed. Waxaan u malaynayaa qadka telefoonka in lagu jiro, bal aan dhinaca u weecdo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Brother Sahal, waxaa ka soo wacaa London.
Waa dhamaad Sahal, kusoo dhow barnaamijka walaal.
Brother, ii sheeg su'aalaha horta, su'aalo oo soon ku saabsan waa sooma?
Axkaamta Ramadaanka waay, haa walaal.
Ha, axkaamta Ramadaanka, ha. Niyow, ii sheeg sheikh, waxaa ii weydiisaa horta labadiina waa salaamantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Brother sheikh, waxaa ii weydiinaysaa, for example, qofka haddii uu markaas uu saxuurto oo kale, for example 2:51 or 2:50, oo saxuurtana ay ku eg tahay 2:40, oo salaadana markaas mu'adamkan uu aadaamayo 3 o'clock ama 3:15, marka ii sheeg, qofkaas haddii uu waktigii markaas oo afurka bilaabanayay, oo macnaha waxaa ka wadaa suxuurta bilaabanaysay kadib, haddii uu saxuurto markaas asigoo kaafil ka ah, soonkaas marka muxuu unoqonaa qofkaas? Ma soon oo ii sheeg ansaxaya mise mar labaad inuu ku celiyo waaye?
Ha, isagoon qofku ogeyn Isagoon qofku ogeyn ayuu waqtigii suxuurtu ay ku ekayd oo qadar daqiiqada ah oo uu ka hor oo yacni kadib dhacay.
Su-aasheed ma fahanta horta? Ha, marka ii sheeg, ma-aadankan waxaa waaye, for example, waxaa la aadaamaa 3 o'clock, anigana markaas waxaa ii sheeg oo ii sheeg oo saxuurtay 2:50. Saxuurtana marka ii sheeg timetableka masaajidka markaa fiiriyena, saxuurta waxay ku eg tahay ama bilaabanay 2:40. Marka ii sheeg, ka hor mu-aadanka intuu macnaha ii sheeg aadaamin 3 o'clock, haddii aa markaas oo ii sheeg oo saxuurto oo kale, muxuu noqonayaa soonkaas? For example, London waa aragtay masaajidada waxaa waaye way kala duwan yihiin. For example, masaajidada Asiyaanka iyo kuwan kale Soomaalida iyo isku wakti mala aadaam, isku waktina mala dukado. Marka ii sheeg, ma sheikh waxaa ii weydiisaa su'aashaas oo ku saabsan.
Waanu garanay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wax kaloo aad raacsanaysa miyaa jirtaa?
Maya brother, saas raacsanaya keliya, insha Allah.
Jazaaka Allah walaal, xiriirkaad nala soo samaysa aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waan salaama, asalaamu calaykum.
Sheekh Axmed, kusoo dhawow.
Su-aasha saa'ilka wax moodaa ishkaal badan inuu gelinayo. Wuxuu yidhi mar xilliga suxuurtu ay bilaabanayso waa 2:40, aniguna waxa aan suxuurtii bilaabay 2:50, oo halkaa 10 daqiiqa ayuu leedyahay. Mu'adinkiina wuxuu adimay 3dii oo 10 daqiiqo iga sii dambeeyey. Ishkaal baa ku jira halkaa. Hase haatee ishkaalka laba arrin baan uga jawaabaynaa. Haddii xilliga suxuurtu ay bilaabanayso ay meesha jadwalka ay ku qoran tahay ay 2:40 tahay, laakiin ay ku eg tahay 3 o'clock tusaale ahaan, wax ishkaala ma leh oo xilligay bilaabanaysaa laguu sheegay, aadaankiina wuxuu dhacayay 3 o'clock, oo waxaad la mid tahay si qof suxuurtay iyadoon weli aadaanka la gaarin. Waa haddii ay tahay suxuurtu start waxay ka bilaabanaysaa. Haddiise suxuurtu waxay ku eg tahay ay tahay 2:40 ama 2:40 bay ku eg tahay, saddexdoo 20 dhiman, laakiin mu'adinkii uu ka daahay inuu adimo oo aadaankii xilligeedii 2:40 uu gelayo, laakiin mu'adinkii uu adimay 3 o'clock, oo aad adigu marka u qasaday adoo og in 2:40 soonka la xiranayay, kolka maalinta waa soo qadaynaysaa. Maxaa yeelay waxaad cuntay oo yacnaha iyada oo xilligii ay ku eka aadaanku xilligu gelayay aadaanku ayaad yacnaha cuntay, soo intaa soo qadaynaysaa. Saa darteed masaladaas oo waadixa jawaabteeda waxay noqonaysaa, haddii mu'adinkaasi dad baa aadaanka ku afura iyo jadwalku hadday kala duwan yihiin, haddii mu'adinku uu addimay xilligii salaada sax uu ku addimay oo jadwalka meesha ku qoran uu yahay jadwal aan sax ahayn oo saddexda uu ku addimay mu'adinkaasi, aadaankii saxiix buu noqonayaa. Haddii Ilaahay ku ron yahay suxuurtaada saxiix bay noqonaysaa, soonkuna waa kuu jiraya. Haddiise uu addimay mu'adinku waktigii salaadu ay gelaysay ka dambo uu addimay oo fajarkii saadiqa uu soo baxay, maalintaa waad soo qadanaysaa haddii aad ula qasatid. Waxaana daliil u ah arrinkaa nebiga, maxaa yeele waxaa jira xilligii nebiga in Bilaal uu addimi jiray inta aan fajarka duluuculfajriga saadiqa uu soo bixin.
Kolkaas saxaabada nebigu wuxuu amray: cuna, ina Bilaala yu'adinu billeyl ee fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Umu Maktuum, ilaa uu yacnaha Ibnu Umu Maktuum uu ka adimo. Yacnaha isagu wuxuu adimaa xilligii fajrka saadiqa, amaa Bilaal waktigii ka hor buu adimaa. Saa darteed waxaad eegeysaa walaal adiga su-ailka ah, haddii suxuurtu ay ku eg tahay 2:40 oo ah waktigay salaada subax ay gelaysay, ka damo ma cuni kartid. Haddaad cuntid oo weliba aadan u qasadid, maalintaa waad soo qadaynaysaa, maxaa yeelay fajarkii baa soo baxay. Haddiise adoo daninaya oo aadan waktigiina la socon moodaya, yacna waxa weeye oo muxuu ahaa in weli habeenkuu joogo oo markaad sidaa u cuntid, markaa cudurdaar baad leedahayo, waxaad markaas soo gelaysaa muxuu ahaa qof weli waktigii inuu taagan yahay moodaya, sida xadiiska Cadi ibni Xaatim baa markaa ku dhaqmaysaa. Laakiin masaladaada waxay ku waadixtahay marka lasoo koobo, aadaanka wuxuu galaa waktiga hadda aynu joogno ee muxuu ahaa halka kan suxuurta waxay ku eg tahay meelaha qaarkood 2:40. 2:40gaas marka ma dhaafi kartid walaal. Wabitaali haddaad u qasadid cuntadii sii wadid, waad soo qadaynaysaa maalinta. Haddiise ay ka bilaabanayso suxuurtii, waad bilaabi kartaan ay tahay, laakiin la xiranayo soonkii saddexda galabnimo, saddexda habeennimo oo markuu muadinku adimayo, markaas soonkaaga saxiix buu noqonayaa, maxaa yeelay xilligii aadaanka ka hor baa wax cuntay, wabitaali xilligii uu adimana waa joojisay, soonkaaga saxiix buu noqonaya. Nacam.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa qadka telefoonka ayaa haddana lagu jiraa, bal aan dhanka u weecdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso, kuna soo dhawo barnaamijka.
Walaalay, hooyo Soomaaliyeed baan ila dhama kaala soo hadlayaa.
Haye.
Sheekhaan rabay inaan su-aal yar weydiiyo.
Waa garta, kusoo dhawo.
Waxaan rabaa horta laba inaan weydiiyo. Mid waxa weeyaan sahwiga xoog igu badan markaan salaada tukanayo.
Haye.
Midda kaleetana salaada markaan tukanayo daraartii shanta salaadood laazim mid waa inaan gafaa. Waan rabaa inaan tukado, laakiin laazim mid waa inaan gafaa. Markaas sideen uga bixi karaa?
Salaada subax ee aroortii markaad dukanayso ayaad mid gafaysaa?
Ha.
Oo ma wada sixi kartid labadaba? Waa tahay, intaa waxaad raacsanaysa miyaa jirtaa?
Maya, intaas. Sahwigana salaada igu badan yahay markaan tukanayo, waan sahwiyayaa, waan isku dhex daadinayaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay xiriirkaadna la soo samaysa. Insha Allah waxaan rajeynayaa Sheekh Axmed inuu kaa tafaftiro insha Allah arrintaas.
Asalaamu calaykum.
Masalada sahwiga hadday ku tacalluqdo salaada iyo ragcaadkeeda, sahwiga waa dhaca, nabigana waa ka dhacay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qof walbana waa sahwinaya oo shay yacnaha baciida ma aha qofku inuu sahwiyo. Laakiin hadday waswaasnimo tahay, qofku salaadda markuu joogo uu waswaasayo oo isla sheekaysanayo, taasoo kaleeto shaydaanka ayaa qofku markuu salaada galo inuu salaada ka khaldo qofka intuu u yimaado ayuu salaada jecel yahay inuu salaada kaga cayaaro oo markaa uu irtibaag geliyo. Marka qofka waxaa la rabaa in uu dhankiisa bidix uu saddex jeer yana sida wax caliya tufayo kaleeto u yidhaahdo, oo markaa meesha uu salaada markuu tukanayo hortiisana waa inuu eegaa oo meeshuu ku sujuudayo. Waa haddii uu salaada jamaaca ku tukanayo waa inuu qiraa'ada la socdaa, USA soo celiyaa, oo yacnaha shaydaanku markuu u yimaada ama u waswaasinayo waa inaysan sii raacraacin qofka. Taasi waa mid oo qofka isagaa la doonayaa in uu soo afjaro waxyaalahan mar walba uusan sahwiga badan iyo waswaaska badan ee salaada guud isla sheekaysi wey, macnaha qofkii baa isla baxaya oo sheekaysanaya. Marka haskala diriro qofku, ha soo gaabiyo qiraa'adiisa, ha la socdo, hortiisana ha eego, saasoo khushuuci ku imaanaya. Masalada odhanaysa salaada subax haddaan tukanayo ama salaadaha kale waan sahwinayaa oo cadadka ragcaadka iyo cadadkooda iga khaldamaya, seen yeelayaa? Marka wax dhibaato a ma leh.
Keliya intaad hubtid baa wax ku dhisaysaa. Mathalan, haddii aad labadii ragcadood ee salaada subax aad shakidid, ma labaa tukatid mise mid baa tukatid, waxaa la horta mid inaad tukatid iyado waa yaqiin. Xadiiska Abi Saciid oo nabigu ku yidhi yacnaha idaa shaka axadukum fii salaatih, qofkiin haddii uu salaadiisa shakiyo oo falam yadri uusan garanaynin kam sallaa halaathan aw arbaca, ma saddex buu tukaday mise afar buu tukaday, nebigu wuxuu yidhi falyatrax ashaka, shakiga ha iska tuuro, waliyabni calaa ma stayqana, hana wax ku dhiso inta ragcadood uu hubo. Kolkaa dabadeedna huma yasjudu sajdatayni, laba sujuudood buu markaa sujuud sahwi sujuudayaa, ayuu nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qabla an yusallima, intuusa salaamo noqsan. Marka cadadka ragcaadkaad hubtid, hadday hal tahay salaada subax, hal ragcad qaado, ragcad kalena la imow, laba ragcadood sujuud sahwi la imow, markaa kadibna salaamo noqso. Waxa weye markaa nabigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, fain kaana sallaa khamsan, haddii uu shan tukaday oo markaa ragcaadkii uu saddex ku dhisay oo markaa labada ragcadood ku daray, ha fain kaana sallaa khamsan, hadduu shan tukadana fa waxa weeye waxay u yacnaha u witrinaysaa, waxay u dhammaystiraysaa baan leeyahay, shafacna lahu salaata, salaadiisa shafac ugan u noqonaysaa. Waa haddii uu tukaday laba uu ku daray markaa. Ko wa in sallaa, haddiise uu tukaday itmaaman liarbac, afartii duhurka haddii uu markaa dhammaystirayna, labadaa ragcadood ee sujuudu sahwiga baa laga hadlayaa. Marna salaadiisi bay qofka u shafcinaysaa, marka labaadna waa kan wa in sallaa itmaaman liarbac, oo afartii ragcadood ee asalka uu caadi u tukaday maxay noqonaysa sujuud sahwi markaa? Kaanataa tarkiiman lishaytaan, shaytaankii bay markaa tarkiim u noqonaysaa. Marka hooyadaas waxaan leeyahay inta aad hubtid hal ama saddex kolba salaadaad joogtid ama labo, intaad hubtid ayaad ku daraysaa salaada inta ragcadood ka dhiman. Mathalan maqrib baa ayaad ku shakiday, ma laba ragcadood baa tukatay ma saddex ragcadood baa tukatay, laba ragcadood baa markaa ku dhisanaysaa, ragcad labaad baad la imaanaysaa, laba sujuudoodoo sahwi baad la imaanaysaa oo haddaan sheegay intaad salaamo noqson, kadibna waa salaamo noqsanaysaa. Waxay kuu kabaysaa marka khalalkii salaada ka dhinaa ama salaada kaa soo dhexgala insha Allah. Nacam.
Waa tahay Sheekh Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii axkaamta Ramadaanka ee halkan Sheekh Axmed inagu faahfaahinayay. Sidoo kale waxaa iga xasuusin ah dadweynaheenna, waxaan ka codsanayaa sharafta badan leh markii aadna soo wacdaan, haddii qadadku busy ay yihiin ama qadka lagu jiro ama xitaa inagoo barnaamijka ka sii baxayno oo kale aad soo wacdaan, qaybta xiriirka iyo macnaha telefoonka ayaa macnaha shaqadeedu diyaar tahay. Waxaa samaysaan su-aasha aad qabtaan insha Allah u reeba oo inoo qora micnaheeda si aanu maalintaas, maalinta ku xigta ama maalinta saddexaad ugu soo darno, hadba siday noo kala gaari karto insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka. Aan qadka telefoonka wacdo markaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysaa?
Haa walaal, Maryam baa la yidhaahdaa. Waa salaamaya sheikha iyo idinkoo dhan waa idin salaamaya. Masalada suxuurta baa waxaa ka taagan muran badan. Waxaanu haynaa kalandara kala bedbedelan, qayb baa waxaa bilaaba.
Codkaaga in yar kor u qaad walaal macaanta, codkaaga kor yar u qaad insha Allah.
Masalada suxuurta baan ku yiri walaalo, waraaqa timetable-ada masaajidyadu sameeyaan.
Haye.
Wax qayb baaba waxay bilaabmaan 1 ilaa iyo 1:30, 1:40. Marka shaqo iskuma laha, khilaaf weyn baa ka dhexeeya. Masale kalaa jidha, telefishinada dadku afuraa jira kuna suxuurta, iyaga laftirkoodu waxay ku mashquulsan yihiin xayeysiin iyo business iyo waxaas. Telefishinkan keliya oo aan la soonnaa wuxuu u badan yahay Peace TV. Peace TV marka intuusan aadamin, isagoo Birmingham kasoo baxo, intuusan aadamin ayaan sii suxuuranaa. Aadaanku markuu bilaabmo baa la joojiyaa. Marka waxaa jirta masale kale oo sheikh la weydiiyey oo hadda ka hor walaalaheen group badan baan ku suxuuranay, iyagoo suxuuranaya, suxuurta dhamaatay, afka iyagoo kula jira ayay joojinay. Marka qof baa joojin waaya, wuxuu yidhi xadiis waxaa jirtay ah asxaabi weyn isagoo afka kula jira Buu joojiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi aadaanka intuu socdo dhammaystiro xaaladaada. Marka arrintaas baan waxaan weydiinayaa shiikha, maxay si diinta islaamka ka qabtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Sheekh Xaamid iyo idinkoo dhan waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, kusoo dhawow insha Allah jawaabta.
Masalada waktiga soonka goormaa la xiranayaa, oo runtii sida ay gabadhaasu sheegtay tawqiidaadka masaajidda ay kala duwan yihiin. Qof walbow masaladaas masala hadda aan halka ku xallin karna ma ah, laakiin masaajidda aad ku tukataan ee salaadaha aad ku tukataan ee degaankiina iyo xaafadihiina ee tawqiidka idiin sameeyeen ictibaariya. Maxaa yeele waxaa suurtagal ah inay daqiiqad u kala dhexeeyaan manaadiqda iyo meelaha dadku ku kala nool yahay, oo mathalan westiga London iyo northka iyo eastigu ay kala duwan yihiin. Marka masaajidda iyo xaafadaha aad degan tihiin, kolba haddaad westiga degan tahay, tawqiidka westiga masaajidka ku tukataan ay u sameeyeen isticmaala. Waxa uun aasaas ah in qofka uu soonka xirto kolka fajarka saadiqa uu soo baxo, waana fajarka nabigu tilmaamay oo iftiinka uu ka dambeeyo. Waa midkaas sidaa sharqiga iyo koonfurta sidaa isugu gudbo weeye. Laba farj baa jira, fajar baa jira, fajar kaadib ah waa midka waqooyi ilaa koonfur saasuu cirka isugu dharariyaa. Waxaana ku garanaysaa marka uu soo baxo madow baa ka dambeeya. Kan saadiqaana waxa weye waa mid sidaa u gudban oo yacnaha saasuu yacnaha ila sharqi ila koonfur buu saa isugu gudbayaa, gadaashiisana iftiinku wuu sii saa'idaya, mugdi kama dambeeyo. Qofka marka waddamada tan waa laga yaabaa aynu ku noolnahay inaan qoraxdii la arag oo ay mathalan daruur tahay, laakiin tawqiidka masaajiddu idiin sameeyeen waxaa jira xilli suxuurta dadku ay cunayaan ee loogu talagalay. Xilliga waa inuu noqdaa intaan mu'adin ku adimin oo salaadii fajar uusan u adimin ka hor waa inaad suxuurataa marka. Laakiin haddii mu'adinkii uu adimo waad joojinaysaa. Maxaa u daliila in la joojinayo? Nabiga xadiiskiisa ku caddaay, yacnaa ina Bilaala, Bilaal buu yidhi nabigu salawatullahi wasalam yu'adinu billeyl ee fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yu'adina ibnu Umi Maktuum buu yidhi, xataa waqaaya ilaa uu ka adimo. Mar hadduu mu'adinkii adimo, bimacnaa fajarkii baa soo baxay, salaada lagu tukanaya xilliga salaada subax baa gashay, wabitaali dadka ha afaystaan wey. Qofka afkiisa cunto ku jirta ma laqi karo, waa inuu tufaa. Haddii aad sii wadid oo sii cuntid oo tiraahdo waa la dhamaysanayaa, laba arrin unbaa kugu dhacaysa. Haddii mu'adinkaasi uu waktigii ka hor adimay, qeyl baad leedahay oo weli salaaddii subax ma soo gelin. Haddiise xilligii uu ku adimay, maalintaa waa soo qadaynaysaa, maalintaa waad soo qadaynaysaa. Maxaa yeelay iyadoo la adimayo ayaa cuntadii sii wada. Saa darteed qof walba markuu mu'adinka uu maqlo waa inuu joojiyaa cuntada, cuntada afkiisa ku jirtana waa inuu tufaa, waa inuu tufaa. Saas wey insha Allah. Naam.
Jazaak Allah Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo oo naga soo gaartay qof saa'ila, Faadumo ayaa la yidhaahdaa. Su-aashaani runtii barnaamijkeena axkaamta Ramadaanka kamid maaha, laakiin waa su-aal ayada laftirkeedu diiniya. Waa su-aal ku saabsan dhaxalka. Faadumo waxay leedahay guri weyn ayaa waalidkeen inooga dhinteen, guriga inagoo dhan baa wada lahayn, ayadoon la dhaxlin ayaa walaalkay qeyb iibsaday. Sanado aad baan u yaraa, tiri 16 jir ayaan ahaa markaa. Sanado ka bacdi ayaa haddana markii la isku soo laabtay qaar inaga mida ay waxay soo jeediyeen go-aan ah in gurigii la iibiyo. Go-aankaa ka gedisan ayaan la imaaday oo waxaan idhi gurigii ma doonayo in la iibiyo anigu oo dhinacayga raalli kama ihi, gurigani waa gurigii aan hooyadeen iyo aabaheen ku xasuusanaynay. Marka maadaama ay saas tahay anigu shaksiyan maanan ogolaanin bay tiri gurigii in la iibiyo. Arrintaas diinta maxay ka qabtaa bay leedahay, ma yacni inuu sheikhu ii faahfaahiyo Sheekh Axmed ayaan doonayaa. Kusoo dhowow Sheekh Axmed.
Su-aashaasi jawaabteeda waa kooban tahay. Waalidka ama qofka meydka ee la dhaxlayo haddii la duugo oo tarikadii uu ka tegay laga tajhiisiyo, Oo wixii isaga ku baxayay duugtiisa laga saaro, oo xuquuqdii maalka lagu lahaa ee deymaha wuxuu markaa ka dardaarmay laga saaro, wixii laga tajiisinayay meydkana laga saaro, xoolahaasi waxay noqonaya xoolo la dhaxlayo. Waxaa qaybsanaya asxaabulfuruudka. Haddii aabbaha uu dhintay, zawjadiisii farad bay qaadanaysaa, faradkeedii bay qaadanaysaa. Haddii uu ka tegay hable iyo wiilallah, lidakari mithlu xadin unhiyayn bay u qaybsanayaan, oo wiilashu laba qori bay qaadanayaan, gabdhuhuna hal qori bay qaadanayaan. Haddii uu ka tegay waalidku xoolo, saasaa loo qaybinaya. Haddii uu ka tegay caqaar sida dhul iyo guri, sida hadda guriga su-aasha ku fadhido, gurigaasi dadkii warasadaha buu u dhexeeya, dadkii dhaxalka iska lahaa xoolahaasu u dhexeeya. Ama ha noqdo dad asxaab farad wax ku dhaxlaya sida zawjaadka iyo waalidiinta qofkii markaa ka nool iyo zawjada, ama ha noqoto dad casabo ku dhaxlaya hadday awlaaddii ay yihiin hable iyo wiilal isku jira. Gurigaas hadda wiilkaa weyn inuu qeyb iska goosto xaq uma leh, allahuma haddaan warasadii u ogolaanin oo iyagu aysan u dayn oran qaybtaa annagaas uga tanaasulay, intayada kale inta haddaan qaybsanayna. Asalka waxa weeye gurigaa in la iibiyo, wabitaali lacagta gurigaasi warasada loo qaybiyo wey. Hablahana hal meel hal qori laga siiyo, wiilashana laba qori laga siiyo, mid walba laba qori laga siiyo, lidakari mithlu xaddi unhayeyn. Saa darteed in gabadha weyne ay tiraahdo hooyo iyo aabba ayaynu ku xasuusanaynaa, xuquuq dad baa meeshan ku tacalluqda oo Ilaahay ugu talagalay in loo qaybiyo dadka kan haray ee waalidkii ee dhaxli lahaa. Macno badan samayn mayso gurigan aabbihii hooyaan ku xasuusanaynaa, kadibna xuquuqdii dadkan lahaayeen ay isku laayaan, ama haddii yacnaha ay dhibaato ka dhalato. Waa in guriga la iibiyaa, la dhaxal siiyaa, qof walbana xaqiisa la siiyaa. Sidaasaa doodiina ku yaraanaysaa, qof walbana xaqiisa ku qaadanaya, waalidkiina yacnaha awlaadiisii ku kala nabadgelayaan. Marka hala waxaan ku talinayaa gabadhu inaysan u diidin dadka soo jeediyey in haddii Ilaahay ku ran yahay dhaxal guriga la geliyo oo la iibiyo, dadka lakala dhaxal siiyo. Waana aragnay arrin noocaas oo kaleeta intay dhacday in guriga aan daysanno hadhowna lagu diriiray oo dhibaato ka dhacday. Waa aad bay u badanta. Marka waa in sharciga loo hogaansamaa oo la dhaxal siiyaa oo xuquuqda la kala saaraa dadka, oo nin walba intuu xaq u lahaa oo nasiib u leeyahay la siiyo, insha Allah.
Jazaak Allah Sheekh Xaamid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saa'il ayaa wuxuuna weydiinayaa su-aashan sidan ah, wuxuu leeyahay waxaan u baahan uu leeyahay inaan ogaado xilliga in la soomaa la nahiyey, ama farad ha ahaato ama sunno ha ahaato, xilliga uusan soonku bannaanayn in Sheekh Xaamid oo ii qeexa ayaan doonayaa buu leeyahay saa'ilkani, insha Allah. Kusoo dhowo Sheekh Xaamid.
Waqtiyada ama ayaamaha siyaamka la iska nahiyey oo soonkaasi hadduu farad yahay iyo hadduu qadaa yahay iyo hadduu sunno yahay la iska nahiyey, iyo qaar shuruud lagu xiray iyo qaar mutlaqban looga nahiyey, labadaba waa jiraan.
Telefoon ayaa khadka ku jira, aan kugu soo laabto. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaagii meeshaad naga soo wacayso?
Waal magacayga Maryam baa la yidhahdaa, waxaan ka soo wacaya waddanka Beljimka.
Haye, kusoo dhowo barnaamijka. Maryan, waxaa inagala socotaa insha Allah telefoonka hadduu Ilah ihahdo, waa wuu kala dambeeyaa TV-ga iyo telefoonka insha Allah. Halow, qadka ayaad si toosa ugu jirtaa.
Haye walaal, waxaan weydiinaya sheekha, maxay heday, waan dhaartay, waxaan idhi yaa walaal.
TV-ga iska naaqusi, telefoonka inagala soco si aan si toosa isku maqalno.
Marxaba waayahay, marxaba waayahay. Waxaan idhi waan dhaartay. Ma maqshaa hadda?
Aad iyo aad baan kuu maqlaa, hadalkaaga toos u wada insha Allah. Qofkaasi waa ismaqli weyne, waxaan umalaynayaa TV-giina wuu nagala socdaa, qadkiina wuu nagala socdaa. Marka waxa weye waan isku wareerinaa insha Allah, waqti badan ayaana meesha ku baxay. Sheekh Xamud.
Siyaamka ayaamaha la nahiyey oo mid qadaa iyo mid sunno ah iyo mid kafaara aan lala imaan karin waa ayaamaha ciidka, ayaamaha ciideynka iyo ayaamu tashriiqa. Ayaamaha ciideynka waxaa la diiday in soonka la soomo, ama soom farada ha noqdo ama mid qadaa ha noqdo ama mid sunnaha ha noqdo, waa la diiday, waana taxriim, waa xaaraam wey. Waxaana u daliil ah xadiiskii Abu Cubayd mawla Ibn Azhar ayaa wuxuu yidhi: shahidtu alciida maca Cumara ibni Khadaab radia allahu canhu, waxaan raacay oo aan la xaadiray salaaddii ciidda Cumar. Kolkaasuu waxa uu yihi Cumar radia allahu canhu: haadaani yowmaani nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can siyaamihima. Labadan maalmood rasuulka alle wuxuu naga nahiyey inaan soonno. Yowmu fitrikum min siyaamikum, maalintaad ka afuraysaan soonkiina, walyowmu alaakharu, iyo maalinta labaad oo ta'kuluuna fiihi min nusukikum, aada nusugiina ka cunaysaan, waa ciidul adxada. Nebigu waa nahiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saasoo kaleeto xadiiska Abi Saciid, isna xadiiska mutafaqun caleyh wey Cumar. Kadalika xadiiska Abi Saciid, nahaa nabiyu sala allah alay salam can sawmi yowmi alfitri waannaxri. Nebigu wuxuu nahiyey maalinta ciidulfitriga in la soomo. Wuxuu kaloo nebigu nahiyey maalinta la gowracayo xoolaha ciidul adxaadana in la soomo. Sidaasoo kaleeto nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu nahiyey ayaamu tashriiq iyadana in la soomo waa la nahiyey. Waxaana u daliil ah xadiiska Abi Mura. Abu Mura wuxuu yidhi anahu dakhala maca Cabdullahi bni Camr bni Caas, ayaan calaa abihi, aabihii u raacay buu yidhi. Aabihii baan u gallay buu yidhi. Camr bni Caas baa loo gelayaa, Cabdullahi iyo waxa wada socda Abi Mura. Abi Mura waxa weeye waa mawlo, wuxuu yahay Umuhani buu mawlo u yahay. Kolkaasaa waxa uu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Caas baa wuxuu yidhi ayaa qaraba ilayhimaa tacaaman, cuntuu u dhoweeyey, cunto ayuu u dhiibay. Kolkaasaa Cabdullahi bni Camr bn Caas wuxuu yidhi: waan soomana, inii saa'im buu yidhi. Kolkaasuu Camr bni Caas wuxuu yidhi: kul, cun, haadihi alayaam alati kaana rasuulu llahi sal slam ya'murunaa biiftaariha wa yanhaana can siyaamiha. Ayaamahan ayaamu tashriiqa waa ayaamihii rasuulka ana fari jiray inaan afurno, nagana reebi jiray inaan soonno buu yidhi. Ayaamu tashriiq marka soonkeeda mutlaq ma wada aha sida ciid oo kale, yani nahyigeedu mutlaq ma wada aha. Qolaa loo ogol yahay keliya inay soomaan. Waa qoladee? Waa qofka soo xirtay xaj mutamatica oo cumro intuu xirtay bilihii xajka Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxaj ayuu yacnaha ayuu cumro xirtay. Kolkii la gaaray yowmu tarwiyana xajkii buu xirtay. Mutamatic baa la yihahda qofka noocaas oo kalea. Qofka noocaasa marka waxaa u shardi ah iyo qofka qiraankaba inay hadyi soo kaxeeyaan baa laga rabaa. Labadaa qolo, ama qiraan qofka ha noqdo, mutamatic ha noqda, haddii aysan hadyi wadin waxaa ku waajibaya siyaam 10 cashaa. Saddexna waxay ku soomayaan intay xajka joogaan, saddexna markay noqdaan. Marka ayaamu tashriiq waxaa loo baneeyey inay ku soomaan saddexda maalmood. Waxaana u daliila xadiiska Caaisha ibni Cumar ee saxiixa ay yidhaahdeen: lam yurakhas fi ayaami tashriiq an yusamna ila liman lam yajid alhadya. Looma ruqsaynin in la soomo ayaamu tashriiq ilaa qof hadyi aan wadan, waa qofkaan soo sheegna mutamatica iyo qiraanka taa waa mid wey. Marka waxaa jira iyaguna ayaamo kale oo siyaamka sunnada ah markay soomayaan Shuruud ay ku taxan tahay oo in maalmo kale ay u idaafeeyaan la rabo, sida yowmuljumca oo kaleeto. Maalinta jumcada ah siyaamkeeda in keli siyaam lagu yacnaha lagu keli yeelaa nebigu waa nahiyey. Waa in maalin laga hormariya ama maalin laga dambaysiiya. Waxaana u daliil ah xadiiska Cabdillahi ibn xadiiska uu warinayo Cabdillahi ibni Cumar ee saxiixin ku soo arooray. Xadiiska waxaan leeyahy Abu Hurayra ee saxiixin ku soo arooray, uu yihi: "Samictu rasuul llahi sal sl, nabiga aan ka maqlay oo odhanaya: laa yasuumanna axadukum yowma aljumcati ilaa yowman qablahu aw bacdah." Yaan midkiin soomin maalinta jumcada ah ilaa inuu maalin ka horaysiiyo jumcada oo khamiis la soomo, ama maalin inuu ka dambaysiiyo sabti la soomo ma aanan. Kadalika xadiiska Juwayriya Bukhaari ku soo arooray, Juwayriya bintu Xaarith, ana anabiya dakhala calayha yowma aljumcati wa hiya saa'ima. Nabiga wuxuu u soo galay Juwayriya iyada oo maalin jumcaha sooman. Kolkaasaa nabig wuxuu ku yidhi: "Asumti ams? Shalay oo khamiisa miyaad soontay?" Qaalad waxay tihi: "Laa." Nabigu wuxuu yidhi: "Aturiidiina, ma doonaysaa, an tasuuma yacnaha gadan, berri inaad soonto marka ma doonaysaa oo sabtiya?" Waxay tihi: "Laa." Nabigu wuxuu yidhi: "Fa aftirii, afar marka, afar buu yihi marka. Kadalika xadiiska saxiixa ee yacnaha Cabdiraxmaan ama Maxamed ibnu Cabaad ibnu Jacfar ee saxiix ku soo arooray uu yidhi: "Sa'altu Jaabir ibni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillahi baa waxaan weydiiyey, wa huwa yatuufu bilbeyt, isagoo beytka dawaafaya, annaha rasuulu llahi, nabigu miyuu nahiyey can sawmi yowmi aljumca? Kolkaas uu yihi: "Nacam wa rabbi hada albeyt," haa, Rabbiga beytkaana ku dhaartay, waa uu nahiyey. Ayib, maalinta jumcada marka in maalin laga hormariyo ama laga dambaysiima keligeed soon lama soomi karo. Allahuma ma ahane in maalintaa jumca ay ku soo beeganto qof caado lahaa oo soon soomi jiray oo markaa jumcadii uga soo beegantay, ama inay ku soo beeganto yowmu Cashuuraa oo kale, ama inay ku soo beegmato sawmu yowmu Carafa oo kaleeto, inay ku soo beeganto ma ahane, ama soom farada qofka uu qadaynayo. Intaa hadday ku soo beeganto waa loo ogolya. Amaa soon inuu la doonto aan yacnaha uu rabo inuu soom maalin jumcaha, waa inuu maalin ka hormariya ama waa inuu maalin ka dambaysiiya. Waxaa iyadana sidoo kaleeto banaan maalinta sabtiga ah in yacnaha soon la soomo, oo yacnaha waxa weeye soonkaas ama ha noqdo soon farad ah ama ha noqdo soon sunna, iyada mutlaq waa banaanta. Waxaana u daliila xadiiskii hadda aan soo maraynay ee Abu Hurayra saxiix kuso aroriy: "Samictu nabiya, nabiga oo yaquulu odhanaya ayaan maqlay: laa yasuumanna axadukum yowma aljumca ilaa yowman qabla ow bacda," ama maalin ka dambaysa. Iyo xadiiskii Juwayri aan soo akriyin. Lakin waxaa jira xadiis odhanaya ee nabigu yihi: "Laa tasuumuu yowma sabti ilaa fi ma fturida calaykum." Yacnaha soomnin maalinta sabtiga ah ilaa Alla wuxuu idinku farad yeelay ma ahane. Ayib, ilaa Alla wuxuu idinku farad yeelay ma ahane. Haye, wain lam yajid axadukum ilaa lixaa'a cinabatin aw cuuda shajara falyamduqhu. Ilaa qofkiin hadduusan helaynin yacnaha lixaaga ama geed oo marka uu qaniino, ha qaniino, nabigu yiri, yacnaha si uu soonka u jabiyo. Xadiiskaasu Imaamu Axmed, Imaamu Malik, imaamu yacnaha Abu Daa'uud, Taxaawi iyo Nisaa-i iyo Ibnu Taymiya daciif way leeyahy xadiiska. Xataa haddii xadiiska la qadaray inuu saxiix yahay, waxa uu lagu xambaarayaa in maalin laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiyo. In la soomi kara waxaa u daliila xadiiskii soonkii, xadiiska Cabdillahi bin Camr ibn Caas ee nabigu yihi: "Sum yowman wa aftir yowman," maalin soon, maalinna afur. Waxaa shaki lahayn maalin uun sabti inay ku soo beegmi doonto. Waxaa kaleeto isnaga jira xadiiskii nabiga Ibni Cumar ee nabigu yihi: "Laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisawmi yowmin walaa biyowmeyn ila an yakuna rajulu kana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm." Nabigu yihi: yaan qofkiin yacnaha soon kala hormarin maalin ama uusan kala hormarin yacnaha laba maalmood Ramadaan oo ixtiyaad ahaan u soomin, ilaa qof caado u lahaa Oo marka ay kaga soo beegantay ma ahan. Ka waran qofkii marka caado lahaa oo yacnaa Isniin iyo Khamiis soomi, hadday Sabti kaga soo beegmato? Kolka xadiis maalinta Sabtiga yacnaa iyadu qofku farad waa soomi karaa, soom farada, soom sunahana waa soomi karaa. In la hormariyaa, maalin laga hormariyaa ama maalin laga dambaysiiyaa, waxba waajib iyadu ma ahaanin. Waxaa kaloo la mid ah yowma shaki, maalinta la shakisan yahay ma Ramadaan ba mise Shacbaan, iyadana lama soomi karo. Waa tii xadiiska Camaar ibnu Yaasir uu yihi: "Man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim." Qofka yacnaha sooma maalinta laga shakisan, wa fi riwaaya yowma yushaku fiih bay tiradaa, maalinta laga dhex shakisan ma Ramadaan bay ka tirsan tahay mise waxay ka tirsan tahay Shacbaan, qofkii sooma wuxuu caasiyey nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo isagana ahlu cilmigu ay yidhahdaan soonka in la xiriiriyaa iyadana ma banaana, inkastoo jamhuur cilmigu ay banaynayaan. Haddaan qofku ciidda iyo ayaamaha ciidda ayaama tashriiq uusan soomin waa bannaan tahay, sida jamhuur ahlucilmiga qabaan. Waxaana u dalay xadiiska nabigu yihi: "Laa sawma fawqa sawmi Daa'uud calayhi asalaam shadra dahri, sum yowman wa afdir yowman." Insha Allah ayaamahaas wey marka ayaamaha siyaamku mamnuuca yahay qaarkood, qaarkoodna shuruud ay ku xiran tahay. Tafsiilka aan gelinay baana xukunkoodu noqonaya insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Sheekh Axmed. Intaa waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii axkaamta Ramadaanka ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24 studiogiisa galbeedka magaalada tan London. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin xiriirka aad nala soo samayseen iyo sida quruxda badan leh barnaamijka aad uga qayb qaadateen. Intii ka qayb qaadatay iyo intii uu qadka u soo geli waayey iyo inta damacsan inay ka qayb qaadataba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay Sheekh Xamed Cabdulaahi Cali oo ninka iga bidix fadhiya, waxaana xiriirinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali Kidiye. Qaybta farsamada waxaa maanta inoo daadihinaya Naasir Yare. Inta barnaamijkan lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.